Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta deeq ka timiday qurba joogta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani gaarsiiye dadka ay ku dhufteen abaaruhu ee ay soo barakiciyeen ee ku sugan deegaanka degmada Quljeed. Waxaana deeqdani ka wakiil ahaa xogayaha amuuraha siyaasadda ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Abiib Yuusuf, iyo guddoomiyaha gobolada galbeedka ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdikariin Muuse Maal. Markii ay deeqdani gaadhsiiyeen deegaanka degmada Quljeed ayaa waxay halkaasi ka warameen deeqdani iyo halkii ay ka timiday. Labadan mas-uul oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan joognaa degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay waxaananu sidnay waxoogaa gurmada oo dhiig joojina oo ka yimiday deeqda ay ku soo deeqeen jaaliyadda qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka iyo qaaradda Yurub, taageerayaasha xisbiga Waddani. Runtii maanta maaha madal siyaasadeed, waa madal gurmad iyo deeq aan walaalahayaga abaaruhu saameeyeen. Dhiig joojintii koowaad oo agnimidnay oonu la qaybsanayno abaarta iyo diifta iyo haraadka iyo dhimashada ka taagan galbeedka Somaliland. Wixii aanu haynay ee naloo soo wakiishay ee aanu mas-uulka ka ahayn aniga iyo xogayaha siyaasadda ee xisbiga Waddani Maxamed Abiib, waxaanu nimidnay dad aad iyo aad u jilicsan oo il aragtay mooyaane mid kale aan loo suurayn karaynin. Waxaan aanu keennayna maaha wax kafayn karaya. Ilaahay unbaa deeqdiisu ay deeqi kartaa. Ilaahay raxmadiisa ha u soo liso. Ee dadka muxsiniinta iyo islaamkana waxaan ugu baaqaynaa meeshaa foolxumada taalla inay ka soo gurmadaan. Waxaan waxba u tari mayso maalin iyo laba la siiyaa, maalin qad bay noqonaysaa. Waxa aanu keennay wixii aanu tari karaynay waanu tarnay, waxba waanu ka gaadhsiin weynay. Markaanu dhowr boqol, 200, 150 qoys wax siinay, wixii kale soo hadhay waa markii la isku dili gaadhay annaga halkaa ku wareejinayno guddidii abaaraha gobolka Awdal iyo guddoomiyihii degmada oo aanu leenahay inagu soo dadka kala jilicsan yihiin idinkaa kala garanayee idinkuu kala siiya. Deeqdii ay noo soo wakiisheen qurbajoogta xisbiga Waddani waxaa soo bixisay mareegta Waddani Worldwide laydhaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha Minnesota oo kaalin weyn ka qaatay iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee Maraykanka. Waxaananu leenahay deeqdan iyayna noqonin tiinii ugu dambaysay. Aad iyo aad iyo aad buu u jilicsan yihiin dadka walaalaheena abaaruhu haystaan. Idinma sawiri karayno. Kolley hadal badan odhan maaye, waxaan odhan lahaa Allah idinka jisaayisiiyo meeshaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Inta kale ee gacanta dib u yar haysana waxaan leenahay maanta waxba ha dhowranina, waxba dib hawla hadhina. Waxaa dhimanaya waa dadkeennii aynu hadhow codka ka suganay hadduu Ilahay qadaro. Waad mahadsantihi.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Runtii xaalad adag baa ka taagan guud ahaan Somaliland abaareed, haddana waa la kala daran yahay oo meelaha qaar dad baa qurbaxay. Halkani waxay ka mid tahay meelihii dadku qurbaxay iyo meelihii dadka lagu soo guray, dadkii xeebta laga soo guray. Runtii waxaanu aragnay wax dadka qalbiga biniaadanka ee damqanaya damqayo oo xanuun kulul baanu aragnay. Waxaanu aragnay dadaan laba cisho isku soo wareegin aan afku wax saarin. Waxaanu aragnay dad ay barkood soo dhinteen ee abaartu laysay. Waxaanu aragnay xoolo gaadhi la soo saaro gaadhigii kusoo dulbaktiyo, sawirradoodii iyo fiidiyoodii halkan ku jiraan. Waxaa meesha la keenay waxa weeyaan bariis waa la soo siin karayey, baastaa la soo siin karayey, garow baa la soo siin karayey, laakiin waxaana loo soo sheegay inaanan dad qaadan karaya iyo xoolo qaadan karaya waxaa buurbuuran aanaysan jirin. Deegaanka oo dhan waxaa ka jirta abaar ballaaran. Habase haatee waa la kala darayahoo ninka kamna lulaya kamna laadlaadinaya waa ka daran yahay ninka reerkiisa iyo baradiisa ku dhex baktay iyo lagu dhexaasayo. Halkaa waxaanu ku aragnay dad tiro leh oo xoolo ka fara baxay oo qaarkood ay ka yimaadeen 500 kilomitir meel ku dhow. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Dadkeennii baan nahay, ama dibad jooga ama dal jooga. Waxa weeyaan waxaasi walaalo damqaday oo dhibtii ay damqday bay naga soo gaadheen. Allaahuma hal ballaqtu. Wixii halka aan ku bixinay ee aa arkayseen annagu abna umaanaa sheegin, cidna umaanaan eegeyn, ayaa ugu baahi badan baan lahayn. Wixii soo hadhay markii dadkii deegaanku isku soo jabay la bixin kari waayna, walaalayaal, waxaan halkaa idinku keennay inaanad maaragtay hadba ciddii ugu daranee qofka la laadlaadinaya aad aragtaan aa ku qabataan, inaad kolba qofka la laadlaadinaya aragtaan aa ku qabataan intay baraashinkiisu soo gaadhay bariiska gaadhigaa saarani. Dee ninkaas surmigu hayo ama gaajada baktiyaya ma sugi karayo inta la karinayo. Waxaanu aragnay dumar baa kisidii iyo wixii oo dhanba ay ka yimaadeen oo weel noo iibiya yidhahdeen, kumaanaa soo talagelin annagu. Taasaad ku qabanaysaa timirtaa iyo biyahaasi. Intaa uu sheegay waa 107 iyo 55-kaasi. Waxa weeyaan waa mas-uuliyadiina wada saaran meel kastoo la joogo. Dadka reer Somaliland kale sidii la isku dhaamo ha la isku soo caawiyaanu leenahay. Walaalaha qurbaha ka soo diray arrintaana, raggii dadaalka gaarkaa ku bixiya si gaaraan ugu mahadnaqaynaa, si gaaraan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha Minnesota Cabdiraxmaan Daahir iyo Tennessee iyo Ohio raggii joogay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ragga odayaasha ee guddiga ee halkan joogay reerahoogii iyo danahoogii uga yimida inay dadkaa wax gaadhsiiyaan, iyagana waan u mahadnaqaynaa.
Ciidanka qaranka ee halkaa ku dhibaa markii hore waxaan warkooga ku haynaa inay saadkoogii ay haysteen ay bixiyeen ee ay loogu talagalay inay bisha biishadaan ood ogtihiin in wax cayiman yihiin inay bixiyeen oo dadka u gargaareen. Haddana way dhex taagayin oo sidii wixii loo gaadhsiin lahaa bini'aadan wada gaajoonayo wax gaadh lagu sido Ilaahay unbaa dee wax gaadhsiin karaya. Waxaan leenahay meeshaa baahi baa taalla, dadka meeshaa joogina kamuu yarayn, ilaa 700 oo qoys kamuu yarayn dadka halkaa joogay, dad aad u dhibaataysan baa joogay.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdani maanta la soo gaadhsiiyey dadkani ay abaaruhu soo barakiciyeen maayarka degmada Quljeed iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka gobolka Awdal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan joognaa Quljeed. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxda tan ma taqaannaa xisbiga Waddani ee gobolka Awdal iyo heer qaranba ma taqaannaa ka socda. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa deeqda ay ku soo xasuusteen dhibaatada ma taqaannaa maanta ka taagan gobolladan galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal.
Ilaahay daayo wax kaloo ku baahi tirayaa ma jirto. Ilaahaygiow, Ilaahow naxariistaadii baan ku leeyahay, gacmo madhan baan ku hoosaysanaa.
Aamiin, aamiin yaa rabbi,
Ilaahaygow adaan ku baryaynaa.
Waxaan leeyahay walaalayaal, jasaa Allah khayr, jasaa Allah khayr, waan nii ducaynaynaa.
Gaal iyo Islaam, nin kastaaba ninku wixii u sida, nin baahan ninka wuxu sida uu ku farxaa. Gaal iyo Islaam, waxaan ku farxsannahay cid kasta oo soo dirtay oo khayr ka dalbaysay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan Ilaahay uga rajaynayna.
aamiin.
Xisbiga Wadani dadka walaalaha ayaa noo soo gurmaday abaartaan joognay waqtiga ayaan mahadnaqaynaa.
Waxaa weeye abaar xun baa nagu dhacday, xusbiga noo soo gurmaday Wadaniga mahad baan u celinaynaa 90%.
Abaartii iyo gaajadii iyo xoolihii naga madhay xusbiga nooga soo gurmaday iyaan 100% ugu mahadnaqayna xusbiga Wadaniga.
Anoo midda meesha la yidhaahda ka imiday oo lughayo galay oo ka soo rogmaday oo 5 bilood reerkaygii ereg oo muur wixii aan watay iyo cuduyo wixii aan watay iga idlaadeen oo dadkii oon wada dadkaa noo soo gudmaday, xusbigaa noo soo gudmaday iyo dadkaa Ilaahay ha liibaano.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmahan dambe la dareemayaa deeqaha kala duwan ee la gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaanay weli dadka abaaruhu ku dhufteen ay sugayaan taageero heer caalamiya oo ay soo gaadhsiiyaan hay'adaha caalamigu. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.